Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal. Halkan waa xubinta wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah arrin naxdin gelinaysa Soomaalida oo dowladda Kenya ay waday qorshahaas oo lasii ogaanayo, sababta mucaaradka qoorta ay ugu galeen dowladda federaalk oo la ogaaday, halista weyn ee Soomaaliya kusoo socotay xaqiiqooyinkeeda goobaha ay ka dhacayso, ciidamo dalal kale ka socda oo Soomaaliya soo gaaraya, qorshe ay damacsan yihiin Al-Shabaab iyo shacabka oo yaaban, iyo Itoobiya oo dad xirxirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale xubinta wararka, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Aynu ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa sheegtay in kiiska badda wadahadal ay kula jiraan Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Macharia Kamau, oo waraysi siiyey Citizen TV, waxa uu ka hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira muran dhuleed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah halka xuduudeena ay tahay oo dhinaca badweynta Hindiya. Xaqiiqda muran badeedku waa uu nagala dhexeeya Soomaaliya, laakiin waxaa gadaal ka riixaya hogaanka Soomaaliya oo ku guuldareystay wadooyin aada aasaasi u ah oo ahayd inay nala fahmaan waxaynu doonayno. Soomaaliya waa dal aynu aada u jecelnahay. Kenya waxay ku maalgelisay dhiig badan iyo hanti Soomaaliya. Isagoo arrimo badan ka hadlaya ayuu yidhi: nasiib darro maxkamadda ayaan tagnay, laakiin maadaama aynu nahay dal aaminsan sharciga, waxaan go'aansanay inaan ku raaco maxkamadda, inkastoo aynaan ku waafaqsanayn. Inta aysan maxkamaddu sinaba ugu dhaqmayn nidaam khatar nagu ah, waxay bilowday calaamado arrintaa muujinaya, waana sababta keentay in halkaas aynu tagno kuna adkaysano inaan filayno inuu u wada hadalno si ilbaxnimo leh oo raacayno sharciga caalamiga. Intaas waxaa dheer inaan weli isku dayayno inaan ku dhiirigelino saaxiibadeena Soomaaliya ee maamulka ku jira inaan u baahanahay in wada hadal inaan helno oo dariiq aan ku xallin karno arrintan. Waxaan isleenahay inaan guul ka gaari doono sida ugu dhaqsiyaha badan si saaxiibtinimo leh, maxaa yeelay markaynu dhibaato noo dhex oolin dalka Soomaaliya, caqabadaha naga haysta waa maamulka maanta jira, ayuu hadalkiisa ku daray ninkan. Waxaa la weydiiyey, laakiin Soomaaliya miyay doonaysaa in arrinta wadahadal lagu dhameeyo? Oo waxay leeyihiin waxaan ka warsugaynaa Soomaaliya maxkamadda cadaaladda. Arrintaas ayuu mar kale uu ka jawaabay xogay Kamoa. Waxaan isleeyahay way soo dabcayaan. Markii aan si furan kuula hadlo, waxaan ula jeedaa waan wada hadlaynaa. Dhowaan xogayaheena maamulka ayaa Soomaaliya tegay si uu wadahadlo ula yeesho, wuxuuna qayb ka ahaa dad lagu casuumay shirkii horumarinta oo ka caawinaya Soomaaliya horumarka. Kenyana qayb ayay ka tahay, si fiican ayaana loo qaabilay. Waxaan la yeelanay wadahadallo dhigeena markii aan joognay Heeg, waqti aan sidaas usii fogeen, inagoo wada hadlaynay dib u dhigista dacwadda, taasoo si kastaba la baajiyey ilaa bisha Juun. Waa sidii aynu doonaynay, marka waan helnay sidii aan doonaynay. Waxaan isleeyahay dadku waxay soo ogaanayaan in sida keli aynu ku gaari karno halka ay beegsanayno inay tahay wadahadal walaalnimo oo dhex mara labada qaran. Sida aan sheegaynana waa mid caqliga ka fog in loo qaato in dhibaato naga dhexayso annaga iyo Soomaaliya dad ahaan, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa naga dhexeeya, ganacsiga baaxadda leh, iskaashiga halkaas ayuu noo sii ahaan doonaa, yidhi. Haddaba miyaad u hoggaansamaysaan go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda, ayaa la weydiiyey. Ugu horeyn xukunka ma dhacayo bisha Juun, dacwadda ayaa bilaabanaysa Juun. Mana ogin waqtiga ay qaadanayso dacwadda, waana mid qaadanaysa muddo. Waxaynu xaqiiqdii ku xidhan tahay siday ula yimaadaan go-aan. Waxaan markaas ka fikiri doonaa natiijo kasta oo kasoo baxda. Annaga go-aan ayaan qaadanaynaa, waa go-aan aan u maxbanaanahay sida aan u qaadano go-aanka maxkamadaha. Marka waqtigaas la gaaro, taas ay naga xigaan ilaa 2 sano, haddiiba aysan sanado ahayn, markaas kadib ayaan go-aan qaadanaynaa, ayuu yidhi. Sidee ku tilmaami lahayd xiriirka ay Kenya la leedahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaan dhihi lahaa xoogaa waa wanaagsan yahay, laakiin inta hogaamiyaashan ay wada hadlayaan, inta aan awoodno inaan sii soconno, inta dalkeenu uu wada ganacsiyo, maxay tahay xiriirka ka wanaagsan oo aan yeelan lahayn? Waxaan ula jeedaa waxay tahay inaan ka wada shaqeyno. Waxaan leeyahay sidii aan iriba yahay. Wararkaas markaynu ka baxnana, sababta mucaaradka ay qoorta ugu galeen dowladda federaalk iyo ujeedka ka dambeysa markan waa la ogaaday. Waxgaradkii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka in markii kursi ay waayeen ay bilaabeen waxa uu ku sheegay hadallo marin xabaabin oo micnaheedu uu ku tilmaamay annagaa maqan. Maxamuud Maxamed Idlib oo ka mid ah dadka Muqdisho ku nool waxauu intaas ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dhadhagsan tahay in inta mucaaradka haddii xilal loo magacaabo ay u noqonayso dowladda haatan ay wax ka sheegayaan tan ugu wanaagsan, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu cod dheer ku sheegay in wararka qardan ee dowladda ka fidinayaan aysan ku matelin beelaha Soomaaliyeed, balse dantooda ay ugu raad joogaan, sidii uu hadalka uu dhigay. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin iyo xildhibaano u badan kuwa xilalka kasoo qabtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeemo kanana dowladda haatan ka Warbaahintii baraha bulshada qaar. Hase ahaatee, bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa weli u arka in dowladda haatan ay kalsooni buuxda u muujiyeen markii loo doortay habboon tahay in fursad la siiyo si ay ugu gudubto caqabadaha kaga horgudban waxqabadkeeda. Dad badan ayaa tilmaamay in Madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkood uu doonayo in madaxweynaha sanada soo socda uu noqdo, taasoo kaga dhigan in labadooda ay isgarab siinayaan, balse haddana mid walba midka kale uu dantiisa gaarka u wato. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in haddii midkood uu noqdo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaare uu magacaaban karo Brofesor Gandi oo guddoomiye ku-xigeen loogu dhigay madasha xisbiyada qaran oo Sheekh Shariif guddoomiye uu ka yahay. Arrimahaas oo dhan waxaa hurinaya kulamada isdabajooga oo ay wadaan mucaaradka, taasoo dowladda federaalka weli wada hadallo toosa aysan kala sameyn, balse waayadii u dambeeyey ay soo baxayeen warar tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu qadka teleefonka kula hadlay Madaxweyne Shariif. Shan xaqiiqo oo laga ogaaday duufaanta kusoo fool ee Soomaaliyana markan waynu fiirinaynaa. Hay-ada caalamiga iyo dowlado waaweyn ayaa ka digaya duufaano kusoo fool ee xeebaha Soomaaliya xilli dalka ay ka dhacayaan fatahaadyo. Khuburadan ayaa waxay rumaysan yihiin roobabka dabeelaha wata ay si gaara ugu sii jeedaan xeebaha maamulada dariska ee Puntland iyo Somaliland. Roobabka ayaa markii hore ku wajahnaa xeebaha Carabta, gaar ahaan waddanka Yemen, balse siday sheegeen xeeldheerayaasha waxay usoo wareegatay Bariga Afrika. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka, gaar ahaan reer miyiga xeebaha degan, ku booriyey feejignaan dheeraad ah iyo in isaga ay baxaan guud ahaan dhulka ku teedsan maanyada. Maamulka Puntland oo digniintan gaarsiiyey shacabka waxa uu ka dhawaajiyey inay ka fikirayaan joojinta safarka badda si loo yareeyo waxyeelada ka dhalan karta. Urur goboleedka IGAD oo bayaan digniina soo saaray waxa uu soo bandhigay shan xaqiiqo oo aad ka ogaan karto duufaankan khatarta badan. War-saxaafadeedka ururkan kasoo baxaya ah waxaa lagu tartarsiiyey daneeyaasha inay kaalin muuqata ka qaataan la tacaalidda mashaakilada ka dhalan kara musiibadan. Shantan qodob ayaa kala ahaa: duufaantan oo lagu magacaabo Keer ayaa la rajeynayaa inuu roobab dabeelo xoogan watay biriqyo ay ka geysan doonaan xeebaha Puntland iyo Somaliland. Duufaankan waa mid si qalafsan wax u burburiya kalluumaysatada iyo dadka ka howlgala badahana waxaa lagula talinayaa inay taxadar muujiyaan. Tan iyo sanadii 2006dii duufaankan ayaa aada ugu xooganaa bariga qaaradda Afrika, waxayna timaadaa xilli roobaadyada deerta. Baqdinta la qabo in roobabka dabeelaha wata ay sababaan daadadka waaweyn oo waxyeelo daran sababa ayaa ka jirta guud ahaan gobolada geeska Afrika. Roobabka waaweyn ayaa la saadaalinayaa inay si caadi ula socon doonaan inta udhexaysa bisha Nofembar ilaa iyo Disembar ee dabayaaqada sanadan 2019. Ciidamo ka socda waddan kalena markan waxaa loo soo diray Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waddo qorshe ay ciidamo boolis ah ugu soo dirayso Soomaaliya. Ciidamadan booliska ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Madaxa ciidamada booliska Uganda waxay sheegtay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey sidii loo hubin lahaa ciidamada booliska ee loo soo dirayo Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay inay wadaan sidii loogu soo iibin lahaa ciidamadaas waxyaabaha laga maarmaan kuwa sugidda amniga. Dowladda Uganda ayaan shaacin tirada ciidamada ay Soomaaliya usoo dirayso, balse waxay sheegtay inay leedahay ciidamo fara badan kuwaas oo ku sugan gudaha dalkeeda, islamarkaana wax ka qaban kara amniga Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay bilaabeen ololo dadka lagu barayo luuqadda Carabiga. Qaar ka mid ah deegaano ka tirsan deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab ayaa waxaa ka bilowday ololo ay ugu magac dareen carabiyeynta dadka, oo loola jeedo in dadka la baro luuqadda Carabiga. Ololahan ayaa wuxuu si gaara ugu bilowday gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo bulshada la bilaabay in la baro luuqadda Carabiga, islamarkaasna loogu guurayo luuqadda afka Soomaaliga. Al-Shabaab ayaa amar ku siisay dhammaan shacabka ku nool deegaanadaas in ay bartaan luuqadda Carabiga iyo in caruurtooda ay ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka afka Carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabiyeenta. Sheekh Maxamed Abu Cabdallah nin lagu sheego oo ah guddoomiyaha gobolada Jubbooyinka ee kooxda oo ka qaybgelaya munaasabad lagu furayo mashruuca dadka luuqadda Carabiga lagu barayo ayaa bogaadiyay tallaabadan. Guddoomiyahan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luuqadda Carabiga, ilmahana la baro si ay ugu fududaato barashada diinta Islaamka, sida hadalka u dhigay ninkan. Waxa uu dhammaan maamulada iskuulada ku amray in manhajka waxbarasho ay ka dhigaan luuqadda Carabiga oo keliya. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka kasoo baxay kooxda oo ah in dadka la baro luuqadda Carabiga iyo in manhajka iskuulaadka laga dhigo luuqadda Carabiga oo keliya. Ugu dambeyntii waxa uu ganacsatada ku amray in boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luuqadda Carabiga halkii ay ku qori lahaayeen midii Soomaaliga. Ugu dambeyntiina Etoobiya ayaa boqolaal qof u xirxirtay rabshadihii ka dhacay dalkaas. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in boqolaal qof loo xiray rabshadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Oromada, waxaana rabshadahaas ka dhashay dhimashadii dhaabac. Ciidamada ammaanka dalka Etoobiya ayaa xabsiga u taxaabay 409 qof oo loo haysto inay ka dambeeyeen rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Afhayeen u hadlay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya laguna magacaabo Belena Soim Weldes waxay sheegtay in ciidamada amniga ay wadaan howlgallo ka dhan ah waxay ugu yeertay qaswadayaal. 78 ruux ayay warbaahinta maxalliga soo wariyeen inay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaas. Belona Soyam waxay sheegtay in dadka la dilay ay ku dhinteen ficil aan micno lahayn oo ka dhacay gobolada Oromada iyo Xaraari iyo magaalada bariga ku taal ee Dhiridhaba. Waxay intaas ku dartay inay socdaan baaritaano la xiriira dhimashadii tirada dadka la qabtay oo sare u kici karta. Rabshadahan ka dhacay dalka Etoobiya ayaa ugu dambeeyay markii Jawar Maxamed oo ah milkiilaha warbaahinta Oromada in u ololeeya qadiyadda dadka Oromada uu ku baaqay kacdoon ka dhan ah dowladda, kadib markii dowladda uu ku eedeeyay inay abaabulayaan weerar isaga ka dhan ah. Waa naga intaa warkii aad kala socoteen xubinta wararka. Nabaadiino soo dhawaada.